Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan usoo galay nin la ydhaa Dabcasar. Ma dhegaysto runtii, ma aqaano, laakiin warar baa dad badan baa saakay ma weydiiyey runtii oo igu war maxaa dhacay Somaliland degaa magaaladan deganahay. Marka su-aalihii baan rabaa inaan ka jawaabo. Dad badan baa weydiiyey war maxaa dhacay oo ninka loo xidhay oo sidan oo sidan oo. Horta ninkani magaala waddankanu Maraykanku degan yahay, ma aqaano warka la iiga sheegayo ee uu duubo, ma dhegaysto warka uu duubay la ii sheegay ee fideoyada iyo social mediaha ku duubo. Ilama aha nin caafimaad qaba, nin nooloo yacni Ilaahay damiirsiiyayo waxaa duuba ma arag oo nin weyna weliba. Marka horta inuu caafimaad qaba u malayn maayo. Waxaa la yar tusay video boolisku mar qabtay oo la leeyahay caruurtaada ma tegi kartid mana arki kartidna, waan arkay. Horta ninku nin dee ubadkiisii dayacay noloshana ka dhacay buu ila muuqdaa, laakiin dadka Soomaali ku abtirsadaa waxaad moodaa nuxurkii qiim iyo dhagaysigii inuu ka lumayo. Waaye waxyaalo waagaan yaryaraynaanan nala yacnihii ka dee damiirku noo diidi jiray bay ka dhegaystaan. Horta ninku waa nin iska allow sahla, caafimaad inuu qabana u malayn maayo, maskax fayowna kuma jirto. Ninkani waxaa la ii sheegay video uu leeyahay waxaan tegayaa Somaliland oon ka qayb galayaa dhaarinta madaxweynaha oo madaxweynaha ii yeedhay, which is beena ah oon jirin. Waa yidhi anuu dadkan riwaayadda u dhiga ma aqaanay dhegaysta hadalkiisa. Horta waa beentaasi. Ninkaasi u tegay Somaliland. Reer Somaliland gubnimada runtii iyo nin kasta oo jinsi Soomaaliyeed ha kasoo horjeeda hadduu soo booqdo Somaliland oo si nabadgelya ku yimaado waa loo ogol yahay. Wuu degay, waa la soo dhaweeyey. Reer Somaliland si weliba reer Hargeysa si fiican ba usoo dhaweeyeen oo dadnimo leh runtii oo ku tusaysa ilbaxnimada. Ninkaasoo fideoyadiisii horcay iyo isirnacayb iyo xumaan badan wadi jiray, haddana waa la soo dhaweeyey. Waxay caddaynaysaa gubnimada dadkaasi. Waxa laygu yidhi warka xogogaalka ah, ninkaasi hadalladiisu ha yidhaahdee horta maqaaxidii wax ka cunayay baad dacwaysay oo ninkii foodo u aragtoo tiri war ninkani balaayo wadaa booliska loogu yeedhay. Wax dowladda iyo dee dowlad ku noqonaysa ninka tabcaanka ama garanayo waa cayun, waa cayun, horta ma jirto. Markaa ninkii maqaaxida ayaa u adkaysan waayey oo runtii dacweeyey oo yidhi ninku waa sidaasi arrimahaasu wadaa, boolisku tusaasi ugu yimaadeen. Warka xogogaalka waa kaa. Ta labaad, cid dishay ma jirto, waa lay dilay buu yidhi oo waxbaa madaxa ka duuban. Horta dadka rumaysanaya anu ma garanayo. Ninka la dilay bahal cad baa madaxa ugu xidhan nadiifa ood arkayso. Dadka la dilay madaxa lagu dhuftaa dhig biyo waad arkaysaa, bahasha ma jirto. Nin madaxu ka dilanoo hadlana lama arag oo video live u soo gala intaasoo saacdo. Horta waa beentaasina, wax la dilay ma jiro. Ciidanka qaranka Somaliland boolisku ma dilin, mana dilaan dadka runtii. Waa la soo daayey markii hore, iminka waa lagu celiyay xadhiggii. Anugu dhowr qodob baan soo jeedinayaa. Number one, horta ninkan waa inuu caddeeyaa dembiyada uu galay iyo waxa uu u galay, oo ah number one inuu kasoo horjeedo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland wax ku ah inuu ka hadlayo. Macnaheedu maaha waxbuu samayn karaa Dabcasaro, 100 Dabcasar hadday sheegaan wax cid wax ka bedelaysa ma jirto, laakiin waxa weeye dastuurka iyo qaabka suxufiyeed ee qaranka Somaliland wixii abuuraya dembi iyo xumaan waa la qabanayaa. Horta ninka waa la haynayaa, waxaa la dembigiisa la hordhigayaa. Waxaa laga rabaa cadaymaha waa lay dilay cidda dishay.
Video baa duuban uu leeyahay waa lay dilo, waan dhimanayaayo, ciddaas ay dishay, askartii bay dilay sidaa. Waa inuu caddeeyaa askarta dishay. Hadduuna caddayn askartaa dishay, maxkamaddu sharci ba u leedahay inaysan jeel ku xukunto muddo dheera. Waa been cad, taa waa laga rabaa. Labo, qabiilkan iyo dadkan iyo ummadanu caayayo, ummadanu isku dirayo, ummadanu waxba qiimo ma lahoo ciidii sidaa isaga iyo wax la mida wax kama dhegaysanayaan. Laakiin ninka jiritaanka qaranka Somaliland waxyeelaya waa la qabanayaa, cid dishayna ma jirto. Iminka isaga ayaa dembi galay, waxa uu faafiyey beena ah waa la i dilay oo waa waxbaa la yeelay oo ciidankaa i dilay oo madaxweynaha ii soo diray oo booliiskaa i dilay oo huhaadaasuu akhriyaya. Waa inuu caddeeyo, sharci baa dadka kala saara. Nin alla ninka Somaliland yimaada ee si nabada ku yimaada ee waxa shuruucdayada dalka u yaalla wax dhima, maxkamad baa la saaraya, waana la jeela xidhayaa, liintuu ku cabayaa jeelka. Maaha waxaan doonaan odhanayaa, maaha ciddaan doonaan eedaynayaa, maaha been baan sheegayaa, maaha waxaasoo dhan. Ninkani dembi buu galay, tii oona number one cidi u yeedhan buu yidhi madaxweynaha yeedhay. Number two waa la idilay buu yidhi, tii uun la dilay. Number three wuxuu yidhi madaxweynaha ii soo diray dadoo dilay. Number four waxa uu yidhi Etoobiyaaba xitaa ka dambaysa. Number five waxa uu yidhi waan dhimanayaayo saacadaydaaba dhowba. Haddii Ilaahay saacaddiisa qaadiray de waa isaga, waa saacaddiisa. Ninkani markaa cidda qayliyaysa ciddaan qayliyaynba, haddii dembiyadaasi ay ku caddaadaan oo intooda badan live videoya la hayo oona u baahnaynba markhaati, hadduu caddayn waayo jeelku ku raagayaa, cid soo daynaysaana ma jiro. Arrintiisu waa sidaa. Walaalahayga reer Soomaaliya waxaan leeyahay, warba ninka dhibka ninka haddaad u hadashaan waa de anu ma garanayo. Ninkaasi nin jirana maaha, nin reerkiisa dayacay oo yani nolosha ka ma garanayo. Marka laakiin dembiyadaasi waa lagu qaadayaa, saaka waa xidhan yahay, waana xidhnaanayaa, dacwadiisana si cadaalada loo dhegaysanayaa. Haddii waxaasi way ku cad yihiin, laakiin waxaan rabaa inuu caddeeyo cidda dishay. Haddii cidi dishay jirto waa in maxkamaddaa la keenayaa, waa inuu caddeeyo. Sidaa weeyaan. Saaxiibadayda reer Soomaaliya waxaan leeyahay, qolooyinkii badan ay weydiiyeen, insha Allah su-aashiina ka jawaabay. Laakiin wax la yeelay ninkaa ma jirto, boolis dilay ma jiro, shacabi dilay ma jiro. Waxa u yeedhay un ciidanka waxa weeye ninkii maqaaxida lahaa oo ka shakiyey nabadgelyada oo ka shakiyey dhibaata inay dhacdo. Ninkaas ayaa markaa booliska wacay oo u yeedhay, booliskuna sidaas ugu yimid maqaaxikiyo wax ka cunaya. Kabacdina waa la iska sii daayey, laakiin markuu videoyada badan duubay uu leeyahay waa lay dilay, madaxaa laygu dhuftay, ciidan baa i dilay, sidaaya baa dib loo xidhay. Waana caddaynaya insha Allahu tacaala. Ninkaas waa sida. Ninka yaree kale ee isna hobolka ah, maxay Nimcaan la yidhaa, horta ninkaasi isagu shuruuc baa dalka isna taalla. Sharcigu waxa weeyaan ninkii dalka ka baxa siduu doonaha uga baxee, horta waa ay weliba Soomaaliya tegaya, waa inuu qaataa fasax dowladeed, waa sharciga dalka u yaala. Nimcaan markii uu soo noqonayey cidna umuu sheegin ee xaggaa iyo Jabuutiba ka soo galay. Waa dembi taas. Waxay ahayd inuu weydiisto dowladda inuu kusoo noqdo, inuu toobad keeno sidii hobollada badanba u keeneen. Cid gaara oo Xamar tagta ama Soomaaliya tagto haddana iska soo degtaa ma jiro. Beeshay doonaan ha ka soo jeedaane, dalkan waa dal loo wada leeyahay, sharciguna sarreeyo, la wadeegayana. Laakiin nin walba haddii reerkiisu dabada galiyo ama dhalinyaro badani dabada geliso oo been la akhriyo, warniya waxaasi ma soconayaan. Inankan waxaan ku talin lahaa xitaa hadduu Xamar ka imanayo, bal aniga xitaa soo wuxuu yidhahdo bal dowladdii noola hadalo aan ula hadli lahay. Hadduu waaye cidda ula hadasha, laakiin waxaan umalaynayaa inuuna waayin cid ula hadasha. Waa waxay ahayd inuu fasax weydiisto uu sidaa yidhahdo. Iminkana waxaan kula talinayaa dowladda isku dhiib runtii, saldhigga kuugu horeeya meesha aad joogto teg, isdhiib, sharciga face gare insha Allahu tacaala, waxba dhibaato ma jiro. Nin walba dee xilka uu yacnihi nin walba dembiga uu galay isagunbaa Oo dhabarka u saaran tahay. Haddii wax lagu haystana maxkamaddu waa la horkeeni, wixii lagu haystaa loo sheegay. Hadduu dee uunan sharci jabin, uu dembi gelina, waa la sii dayn. Laakiin waxaan kula talinayaa saldhigga kuugu dhow meeshaad joogtaba iska xaadiri. Aad ayaan idiin salaamaya reer Somaliland. Ha u biqina meeshani Dabcasar maahe, kun Dabcasar wax kama qaadayaan, dadkeennana iskuma dirayaan. Aad baan uga xumaadaa dadka runtii isagoo kale ilaa dadka reer Somaliland baa baaba'ayoo la isku diraya. Hayna ceebeynina meeshan, cid wax naga qaadaysaa ma jiro. Ummaddan waa mid qaran weeyaan, 25 jirsaday, sharciyadiisa leh. Ninkaan raacayn sharciga cidduu doona ha ahaadee, dembi waxa weeyaan dee maxkamaddu gelaya insha Allahu tacaala. Waa sidaa weeyaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Ninkaa Dabcasarna waxaan rajaynayaa dembiyadaasi inuu lagu caddeeyo, liinta inuu jeelka ku yar cabo waxoogaa bilooyina. Haddii dembi lagu waayena, inkastoona arg lagu waayeenba oo waa la diladee nafteedaaba dembiya oon la dilin, garanaysaa, taa nafteedu waa dembi. Insha Allah waa inoo sidaasi. Ha u biqina, ha u biqina dalkan iyo afar yaroo ciyaalo, ha u biqina. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.